Waa ininkaa arkaya waka. Marka waka aqoonyahankaygii ina Guulaal weligeed bayna SDS buu ahaa. Anugu waxa weeyaan dee waxba maxay day wax bayarato sir oo iga helay ma jirto, igu daalay, laakiin isagii baa sir laga helay. Isagii SDS ahaa ayaa la duubay, la duubo, badka lasoo dhigay. Salaamu calaykum. Way qaraxday, way qaraxday. Ina Guulalow qarxay, khalaas. Wallahi u qarxay. Wuxuu qaban karana male. Anu hortaan kuu sheegaya anu. Ya inta aad fuurlabo, saxaarad fuurlabo la yidhahda isku soo xidhay, wax alla wax kuu soconaya male haddaad doonto. Hortaan kuu sheegayna anagu. Saxaaradda aad isku soo xidhay waa kaa de ina Gulaalba basaas baa laga dhigay. Haddaba hollaanahay, hollaanahay, MDRD baana imad waka waa basaas weeyaan. Maantay kuu cadda inuu basaas yahay. Waxaa kaloon haynaa arrimo kale oo cajiiba oo niga yaabinaya maanta. Waxaan inla wadaagayaa, walaalayaal, waxaan inla wadaagayaa maxay dad badan oonan la garanayn waxay yihiin iyo asal ahaan meesha kasoo jeedaan oo Ciise isku sheegaa jira oo dhibaatooyin waaweyn nagu haya. Dadkeena maxay day siyaasiyiintiinana ay waxba kala fahmayn, iska xoolo yihiin, bahaayin yihiin, oo maxay ahayde ay kala soocaynin, oo maxay ahayde ay dabinadaas ay dadkaas u xidhxidheen ku daadanaya. Walaalayaal, waxaan inala wadaagayaa, waan iska jeedinayaa kamarada anoo imanka waxaan ku jeedinayaa ekraanka maxayday computerka ayaan ku weecinayaa si maxaynan u gaadhsiin lahayn warkani dhammaan ummadda Ciisaha meel kastoo ay joogaan. Inagoo mahadsan ayaan inaga codsanaya, walaalayaal. Waad mahadsan tahay, Sayid Xamda, thank you. Imankana waan iska jeedinayaa kamarada. Waxaan inii furayaa videogii ugu horreeyey aan helay. Maxay ahayday ayaan inii furayaa. Soo dhowo, soo dhowo, Idol Arag, soo dhowo walaalo. Waa kan walaalayaal, ila arka. Waan iska jeedinayaa kamarada imanka, xaggaasaan usii jeedinayaa, iga raalli ahaada. Waa kaas, waa ka walaalayaal, kamaradaas waan iska sii jeedinayaa. Saddexdaa qof inaad garanaysiin, qof haddaanad garanayn ii sheega. Merci, thank you very much, Idol Arag. Saddexdaa qof, gabadhaayo waa Degme Cali Cabdi, gabadh la yidhahdo Cali Degme Cali Cabdi Faarax, gabadha la yidhaahdo waa gabadh Isaaqa yidhaahdo. Qoladiisuna waa nin Sacad Muuse weeyaan. Ninkani waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal baa la yidhahdaa. Ninkaas waa nin MRD da ka mida, waa nin Furlabe ah oo hanisa oo reer Cali Sabiixa. Walaalayaal, ila dhegeysta imanka. Ninkaas waa ninkii aan kusoo casuumadan jiray livekayga ee qoonyaankayga ahaa. S'il vous plaît, attendez-moi, je vais l'agrandir. Yara sug walaalayaal, idinkoo raga yara raalaada, yara ii samra, in yar, ii yar samra. Je vais faire grandir là, ok? Waxaan doonaya inaan weyneeyo. Yara suga. Waa kaa. Suga. May wallah. Suga, suga, way soo socotaa, haddaan bilownay.
Waa laysku kay tagay. Isaaq baa islaanta waxaanu dhaka dambaysaa, Isaaqa waxaanu dhaka dambeeya des trucs machin machin akhriyo walaalo ku cabsinya kayriya hadda maska sim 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 oo kala soo heli doonaa afrikani weli lagu soo hadalaa biyo.
Tout nos soutiens, tout nos soutiens. Soutiengayga oo dhan, mucaarid maxaafid, maanta mucaarid maxaafid waxaa lala dagaaltamaya waa eygaa cunay Vietnam ka yimid ee gaajada ku soo koray, aabihii wase ee Jabuuti cibareedii ee ummadda isku daray ee baabka la wareegaya iyo qurunka la wareegaya weeyaan wax cadowgeyga. Wallaahi cid kale, Ismaaciil Cumar cadowgeyga maaha.
Isagaa shaqada qoray, ka warrama. Ninka sidaa u caayayo isagaa shaqada qoray, ka warrama. Subxaan Allah.
Isku daray ee dowladdii sharafta ka qaaday ee meesha
Okay, sheeke kalan inii sheegayaa. Taa waad idideen, tani kale dhegaysta ya, dhegaysta tan ayaade sida.
Interviewyaasha badi munaafiqiintii baa le Daahir waa museyahay, ah waa sidan ma tuugan caloosha weyn laba xadiis iyo politik buu isdhex wadaayo afar dadka saac Facebook buu dhex jira, hadlayaa un, laakiin interviewyaasha amba wareysayaasha caynkaa oo kale sida kii ikhtiinta oo kale yar badi uuna ku ah naqsi.
Daahir Axmed Faarax, nimankii Sacad Muuse maanta waxay ku leeyihiin dahaf baan taageersan lahay.
Maxaa iga gooyey baalkii? Maxaa iga gooyey? Somebody cut it off. Waxaan baa iga gooye, waxbaa iga gooyey, ka warrama, la iga gooyey, ka warrama, eeg. Fuck is going on? Why they cut it off? Okay, kusoo celin.
Munaafiqiintii baa le Daahir waa museyahay, ah waa sidan ma tuugan caloosha weyn laba xadiis iyo politik buu isdhex wadaayo afar dadka saac Facebook buu dhex jira, hadlayaa un, laakiin interviewyaasha amba wareysayaasha caynkaa oo kale sida kii ikhtiinta oo kale yar badi uuna ku ah naqsi.
Daahir Axmed Faarax, nimankii Sacad Muuse maanta waxay ku leeyihiin dahaf baan taageersan lahay. Yaa hawshii noo bilaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ku leeyihiin maanta isbedelka saror oo dhacayaay. Daahir Axmed Faarax baa wax demoqraada ku jiray Jabuuti maanta everday baan dhahay ku leeyihiin Sacad Muuse. Daahir Axmed Faarax, ma fiican tahay walaalo? Gelikanta nin baan dilaynaa oon qabriga kusii daweynaynaaye, hawsha si kala u qaadan. Nin baan dilaynaa gelikan, nin baa rawaxay, Khadraxid baa rawaxsay, fininkiisi waraabaa cunay.
Anaa u diray Yonis Xuseen, anaa u diray.
Gabadha diimoshkii baa laga furay.
Idool arag, anaa u diray.
Aqaladii baa loo kala qaybinayaa, ayaa haybada la wada siinayaa. Hawshu waa sidaa. Markaa ninkaasaan aakhira sii keenaynaa, ninkiina dulmay iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan dulmay, ninkii yeesanta sababtiisa lagu baabiyey. Hawshaasaa ku jirnaa geligan. Salaam yaa walaal.
Wareysayaasha uun interviewyaasha badi. Munaafiqiintii baa le Daahir waa museyahay, ah waa sidan ma tuugan caloosha weyn laba xadiis iyo politik buu isdhex wadaayo afar dadka saac Facebook buu dhex jira, hadlayaa un, laakiin interviewyaasha amba wareysayaasha caynkaa oo kale sida kii ikhtiinta oo kale yar badi uuna ku ah naqsi.
Okay, intaa kadib waxaa kale oo jira
Daahir Axmed Faarax, nimankii Sacad Muuse maanta waxay ku leeyihiin dahaf baan taageersan lahay.
Ninkan anaa u diray baalka aad leediin Yonis Yonis ku haysiin, anaa u diray. Eeg inta qofeen u diray ma ku tusaa? Eeg, anaa u diray ninkaas, daawo, anaa u diray.
Maanta isbedelka
Inta qofeen u diray ma ku tusaa? Daawo. Dadkani dad bay doonayaan inay iska cambaareeyaan, moogtahay. Waa ka ninkaa kale anaa u diray. Eeg, eeg, waka, eeg, anaa u diray, ma aragtaa? Waka, anaa u diray, soo ma aragtid? Waa kan, anaa u diray. Waka, anaa u diray, ma aragtaa? Haddana marka wax weyan isagu imuu soo dirin, markaa waxaa anaa u diray. Okay, waxaa kale oo jira, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa kale oo jira lacago laga diray Dahabshiil oo loo soo diray Ina Guulaal oo ay soo dirtay Degmo ayaa jira, oo lacagihii risiyadii baa xitaa yaalla. Waa kilaa Cali Cabdi baa iisoo diraya lacag. Marka meesha aan ka helay Samir Cali Samire maxaa waa sir weeyaan. Waxaan lagu sheegaya maaha, waxaas waa sir weeyaan. Marka waxaa kaloo jira, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa kaloon hayaa risiyaal baan hayaa oo maxay ahayday lacag loogu soo diray, soo dirtay Cabdiraxiim Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal ayaa soo dirtay. Suga, waa niyaro tusayaaye, yaro suga.
Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa bay tiraa Soomaalidu. Ya cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Ya Allahuma salli calaa Maxamed. Je vais vous le montrer là. Les récits aussi, je vais vous le montrer. Où sont les récits? Où sont, ils sont, où sont, où sont, où sont? Récits maan siifayn bayaad. Récits maan suuf garaynin. My God. Je n'ai pas soufflé là. Wallahi billahi. Super. Okay, resiyaal baa xitaa jira. Waan hayaa insha Allah marka la tusi doonaa. Waxa weeyaan waxaan waa beginning weyn, qaar kaloo badan baa soo socda, qaar kaloo badan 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 baa soo socda. Je vais vous le montrer aussi. Marka anu kama faalloonayo, anugu waxa weeyaan waxaa lay odhanayaa dhinacba u jerjeeraa baa lay odhanayaa bare. Anu kama faalloonayo, anu waxaan adaacad baan ahay, radio telefishonkaygu waxa weeyaan waa Ciise Media Network baa la yidhahdaa. Qofna uma exdo, qofna kama exdo. Waxa weeyaan anu waxaan inii soo bandhigay uun sirtii aan helay un baan inii soo bandhigay. Hininka ayaa ka faalloonaya, hininka meesha ku jira ayaa ka faalloonaya, anugu kama faalloonayo. Markaas hininka ayaa inii taallaa waxaad kaga faalloonaysiin iyo waxaad odhanaysiin. Anugu waxaan informationka un baan nila qaybtamay, informationka un baan nila qaybtamay. Anugu waxa weeyaan adi kale khalad baa dadka laga fahmaya, adeecadaydu inay dhinac u jarjeedaa loo haystaa ayaa loo qaadanaya. Marka dhinacna uma jarjeedho. Waxaan doonayaa tolkayow wixii jira un inaan nila qaybtamo anigu. Wakaas waa marag madoon weeyaan, waa ininkaa madoon weeyaan, waa ininkaa dhegaysanayey, waa codkii ina Guulaal, waa qolkii waxaa meesha ka dhacaya, waa ininkaa maqlayay ninka la gowracayay, waa ninkii maxay ahayday Jaamaca Cilmi Cokiye waxaa la gowracayay. Ninka isagaa shaqada qoray, ninkii shaqada qoray waa kaale waan ku gowracayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Oo qabrigaan gelinaya waa kii lahaa. Wallahi waa wax laga xumaada, wallahi nin ciiso nin ciiso kale caynkaa kale waa wax laga xumaada wallahi. Waxaa kaloo inii sheegayaa shalay toolaan soo saaray, haddaad doonti iminkaan ku dhegeysiin inuu yahay. Okay, ina Guulaal anu maanaa basaas ka dhigay waxani adacadduna wararka unbay sheegtaa saaxiibow, aan runtaa kuu sheegaya. Okay, adacaddana waxaa la dhahaa Ciise Media Network. Okay, adacadda madax banaan ee ummadda Ciisaha la yidhahdaa, moogtahay waxba ma qarqariso adacaddani, wixii runta unbay sheegtaa. Okay, kii maxay diidina ha doono, kii doonina ha doono, kii diidayana ha diida, isaga u taallaa. Okay, ani shaqadeeda maaha, ana waxa ma qarqariya. Waa kana dhegeysta haddana ya écoutez-le bien.
Adeer, madaxa ay xanuunaya, wallahi billahi tallahi, madaxa ay xanuunaya.
Anu cidba ma difaacayo muuna, cidba ma difaacayo. Anu war un baan inii soo tabinaya, war baan inii soo tabinaya anugu, khalaas ininku ka faallooda. Cajeeladihiisii waan hayaa. Marka waxa weeyaan ninkaa ka faalloonaya tolkayow, waxa weeyaan de arrintaas horta annagu man maqal Daahir Axmed Faarax oo hadlaya ma maqal. Waxaan maqlaynaa waa ina Guulaal oo hadlaya. Waxaa kaloon maqlaynaa waxa weeyaan ina Guulaal oo la hadlaya Jaamac maxay dahay Daahir Axmed Faarax oo sidaas sameelo oo waaninaya. Jawaab kamaan maqal Daahir Axmed Faarax. Waxaa kaliyoon laba qof oo hadal isweydaarsanaya aan maqlaynaa imika meesha jaalla, waxa weeyaan waa ina Guulaal iyo Degmo Cali Cabdi Faarax oo maxay ahayd de iska sheekaysanaya oo de waxay googoynayeen googoynaya, waxay gumaadeen gumaadeen, de Jaamac Telena inay iyagu qarxiyeen oo de waa ninkaa maqlaya oo maxay ahayd de ka dambeeyeen dee shirqoolkii waa kii lasoo dhigay Degmo Cabdi, Degmo Cali Cabdi Faarax codkeygii isagoo la sheegay jaajaa jaajaale waa wakaade, waa sheekadaasay ahayd. Wixii oo dhan ba bug bay ahayd ba gebigayguba asimile bay ahayd, ha bug bay ahayd gebiguba, gebiga wax oo dhan ba bug bay ahayd. Marka dadkan baa ka dambeeyey sheekadii buuqa iyo waxa oo dhan ba dadkan baa ka dambeeyey. Wakaa way qaraxday maanta, khalaas de waka tolkayow. Waxaa kaloo aan doonaynay inaan ogeysiino in
Lagu hayo ummadda reer Jabuuti, dhibta lagu hayo ummadda reer Jabuuti, xaqdarrida loo eriyayo ummadda reer Jabuuti.
Xaqiyo xaquuq la'aanta loo eriyayo aabbayaasha reer Jabuuti ay weliba dalkoogu u baahan yahay.
De Cali Samir waa inaan is xoreyna weeyaan. Maxaan samaynaada waa maxay? Intaa le hollaan ahayo, caynkan baan ahayo. Daahir Axmed madaxda madaxweyne olne Daahir Axmed Faarax madaxweyne uu noqdo habeenkii xalay oo tegey.
Waxaan taa uga leeyahay oon doonayaa inaan ka hadlo. Waxa weeyaan Ismaaciil Cute Roble oo macallinka abara ah CS Hodan Turwa ayaa waxa dhacday in shaqadiisii loo qoonsaday laga eriyey, si xaqdarra ana looga eriyey.
Intii halka ay fadhiyaan mana dhammaanayaan. Midba mid buu dhalayaa, midba mid buu dhalayaa, midba ka kaluu keenaya ilama aakhirada. Marka waxay inay ciisu isku tagaan oo waxaan iska dhaafti ayo caynkan baan ahayo, sidan baan ahayo. Daaf sidaasuu weligiiba u meereysani, wax alla wuxuu qaban karana male. Anu hortaan kuu sheegaya anugu hay ya inta aad fuurlabo saxaarad fuurlaba la yidhahdo isku soo xidhay, wax alla wax kuu soconaya male haddaad doonto.
Hore kale portable kuma xisaabsanayn,
Hortaan kuu sheegayna anagu. Hay saxaaradda aad isku soo xidhay waa kaada ina gulaalba basaas baa laga dhigay.
Heesaaga kaasna meel
Haddaba hollaanahay, hollaanahay, MDRD baana imad waka waa basaas weeyaan.
kiisa galo
Maantay kuu cadda inuu basaas yahayna. Hay
kulligoodu waa wada. Marka ma xaq ilaahayba? Xaq ilaahay maaha dee, mudane madaxweyne.
war gabadhani iyadu maxay weye u sacbatumaysa? Gabadhan bacaawo lili bay haysataa. Gabadhani, gabadhan wadata Umu Cabdillaahi Cabdiraxiim.
Ninkaasi u hambalyo xilkaasi waxa uu qabtay iyo shaqada uu qabtay iyo sida uu qabtay dadka sheekeeyey
War waa ninkii waayaan saaxiibkay inaan de umaad ku dari lahayd.
badan oo daacada oo saraakiil
War waa saaxiibkay weeyaan Cabdillaahi. War yaa Cabdiraxiim, iska waran saaxiib Cabdiraxiimow?
way jiraan halkaa isba
Subxaan Allah, waad sololisay saaxiib wallahi.
oo geesalo waxay qaadaan maahayna wax kaleba diidayna way jiraan oo way yaacay kuwa kale iska daa, shaqay cararaan waddankooga soo shaqeeya.
Haya war ninkani maanta leli buu igu shidayey inaan laa ilaaha ila Allah. Weliba magac garbood buu soo magac garbood buu soo qaata umo.
Qaarkood waan arkayaa dee oo magaca ka qaadiyo dhego
Subxaan Allah. War ina guulaal maad iska goysay? Ma alaabtii maad iska goysay in adeer? Maxaa dhacay?
qaadaanba markay waayaan bay odhanayaan ninkan baa waxa sameeyey. Dee ka fiirso, ninkaa waa daacad, waa daacad, dalkiiyo dadku wuu hoolan yahay, xoolihii buu ilaalinayaa.
Wallaahi billah ruyaadu Cali
Waxaan leeyahay ilaahayna ha ku garab galo, Allaha kuwa iyo kuwo badan baan leenahay. Haddii kii shalay bujeega ahaa uuna yidhi reer Jabuuti waa tuug, uu xoolihii noo soo xereeyey baan keennay, de ka waran labadu kala roon.
ka qoslaya ka warrama.
Mudane madaxweyne, u naxaya iyo nin jeebkiisa la tartamaya, labadaasi way kala roon yihiin.
Wallaahi billahi tala.
Kala bara dadkaaga, kala bara dadkaaga, kala bara dadkaaga.
Subxaan Allah, wallahi waad suluulisay, wallahi, wallahi billahi waad suluulisay. Miskiin, waa la suluulisay wallahi.
Markay wax qaadayaan maaragtay aan la arkay kaa qaba dadka.
Caaw dhan kugu canyaaq treetar bar.
Xisaabi, xisaabi, nin walba xisaabi oo xisaab u soo fadhiisi, ha u xalaalay xisaab
Subxaan Allah, wallaahi billahi. Adiga saxrada Facebook uu ka buuxaa, aniga maaha saaxiib. Facebookan kasoo qabtay anigu wallahi.
waxaan yaacaya ee dhulka dhacaya naga
Facebook meel kastuu yaallaa saaxiib, everywhere, everywhere buu yaallaa saaxiib wallahi.
waxaa socda
Dadka khatiyaa mayba taagay war wan daawanay naga daasa igu hayeen.
wuu caburan yahay.
Ay waqtigaa naga anu shooga uma ka yarigay moogta.
Waa la qaadaya reerreer iyo qoloqolo iyo waxaan dhulkan jirin.
Ay waad isku ogtahay adiguba.
Dee nin walbiba hadduu yidhaa kii waxii iyo kii aan adeer u ahay baan anigu soo dhaweyn oo wax siini, masaakiintii dhulkan u dhalatay cid walbi lahay aaway? De reer Jabuutina waa qaran, cid walbay leeyihiin, Cafar bay leeyihiin, Carab bay leeyihiin, Ciisay
War wadani 77 naga daawan. Ninka abti buu yahay oo iska xanuunsanaya ayaa qadna.
Suudaan bay leeyihiin,
Ninka iska xanuunsanaya baad sheegaysaaye. Maxaa yidhi magoolka? Maxaa magool mayna? Maxaa la yidhahdaa horta?
waxay leeyihiin Oromo, waxay leeyihiin Xabasho, waxay leeyihiin Tigree, waxay leeyihiin Malgaash.
Maxaa la yidhahdaa horta?
Xagga kuwa ayaad ku tiri yaad raacin xuquuqdoodaa taalla dhulkana way ku dhasheen, xaq bay ku leeyihiin.
Xanuunsanayaa odayga abtigay, waxaa iska xanuunsanayaayo anu ma fargeliya moogta ilay.
Waxaa iyo wax ka daran baa waddankii ka socda, waxaa iyo wax ka daran iyaa waddankii ka socda oo dalkii dhulkan ku dhashay, dalkii dhulkan ku dhashay ee u nixi lahaa waa laga ilaaliyey, gardaduub baa loo xidhay.
Maya, Yaxya Axmed maaha, waa ka Umu Cabdillaahi Cabdiraxiim wada. Raxmaan Axmed maxaan joojiyaa?
Maaragtay maaragtay u aayayn oo doonaya aayaha dalka.
Ma warkan tuugiintaan joojiyaa? Warkan tuugiinta uu naga fadilay uu tolkay maxay ninkan hooyadii waa Gadabuursi, aabihii Ciisa lagu sheegaa, islaantiisuna waa Isaaq. Marka intuu Ciise ka yahay aad ba u yartahay, hadduu yahayba de wax kaga jiraan dhiiggiisaba aad buu u yar yahay, ma fahmaysiin? Marka he doesn't care, ninkan nima garanayo. Islaantiisa sariirta uu kala soo kacaya, islaantii dhashay naaska nuujisay buu garanaya. Marka waxaan ilaahay walaalahayow, intii ka soo hadhayna waa kaa, intii tolkii ka soo hadhayna waxaan iniin sheegayaa, waxaan in tolkii lagu sheegaya meesha fadhiyo oo dhan xabad kaliyaatoo Ciise Ciise dhashay kuma jirto. Gebigooga waxaa dhalay shisheeyaa wada dhalay. Anu hortaan iniin sheegayaa. Marka wax ciisanimo la yidhaahdo, hooyada haddayna Ciise hayna, hooye Ciise kusoo korin, wax Ciise laga ma garanaysid, ma garan. Marka waxa dumarkii soo koriyey reerkii ayayun bay garanayaan, dadkan ma garan, hooyo ma garanayaan, ma garanaysid. Marka waa inaad fahantiin walaalayaal, meeshan dadkan isku dhaqan ma nihin, isku magacun baan nahay, waxaan nahay maxaa isku magacun baan nahay, laakiin isku dhaqan ma nihin.
Isku damiirna ma nihin. Anurtaan inin sheegaya, soo garan maysiin. Marka waxa weeyaan in adeerayaalow naga daaya bahashan qabyaaladda, naga daayo. War meel mid aha kasoo jeesano, cadowgana iska celina. Ilma adeerayaalow, intaa ma naga heli karnaa? Wallaahi billahi, ilma adeerayaalow, naga daaya. Ilaahayna ka baqo, naga daaya. Ilaahayna ka baqo, naga daaya. Wallaahi billaahida, waxaa imanka ayaamahani aan ka yaabay, aniga waa iga yaabiyey. Aniga way arkayaanoo Jaamac jaaja, Jaamac Teeley, Jaamac Teeley baad usoo baxaysa. War ani Jaamac Teeley maxaa iga gal? Maba aragba weligii, maba aragba, maba aragba intaan noolahay. Wallahi wabilah watallahida, hay, maba garanayaba. Hay, war habley, Jaamac taataa baad usoo baxaysa, sidan baa tahay, caynkan baa tahay, sidan baa tahay. War ilaahayna maanad ka baqayn. Hay, maba garanayaba ninkan weligii, mana aragna intaan noolahay, ma arag. Hay, ma wada hadal, isku shaqa ma nihin. Hay, Ciise uma wadannahay. Hay, maxaad igu xagxagaysiin aniga in madareer? Hay, wallaahi bilaahi, anu waan taa niga inaan u hadlo ayaan halkan usoo fadhiistay. Cid kale oon usoo fadhiistay ma jirto. Waxa weeyaan waxaan qarinaynana male tolkayo, waa sidaas weeyaan. Je donne la parole à personne. Voilà. Il n'a même pas le droit de parole. Ok. Il est brûlé là, c'est fini là. Il est mort. Il s'est tué lui-même. Il s'est tiré sur une balle sur la tête lui-même. C'est fini là. Ok. Je ne donnerai la parole jamais. Jamais. Parce que il est cadavré lui. Il est cadavré, c'est tout. Ouais. Wuxuu caayey, maxay ahayday, Sacad Muuse buu caayey. Wuxuu caayey, maxay ahayday, odagii wadaadkaa buu caayey ee maxay Bashiir buu yuu caayey, cid kastuu caayey. Wuxuu u shaqeeyaa, maxay ahayday, degmo Cali Cabdi Faarax buu u shaqeeyaa, SDS weeyaan. Maxay ahayday, wuxuu ku shaqaystaa magaca, maxay ahayday, MRD du ku shaqaystaa. MRD dana uu cambaareeyey. Xitaa Daahir Axmed Faarax buu isku dayay inuu cambaareeyo, laakiin nasiib wanaag Daahir Axmed Faarax umuu jawaabin. Nasiib wanaag codkiisana lama maqal. Ya halkaasuu ninkaana ku fakaday, haddii kale uu ku ceeboobi lahaa meesha isaguna. Wallaahu billahi tallahi, nasiib wanaag ninkaas sharaftiisii halkaasay ku fakatay. Ya haka, maasha Allah. Marka tolkayo waan isii daynayaa, intaan raba inaan ila wadaago. Waad mahadsantihiin gebigiinuba. Sidaa iyo salaamu calaykum walaalayaal. Thank you very much.